Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha golaha, Mudane Siciid Mira Faarax Gire, ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiyaasha guddida arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xil wareejintani goobjoog ka ahaa xubnihii hore iyo xubnaha cusub ee guddi hoosaadka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha bulshada iyo sidoo kale xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Muddadii aanu soo ahayn guddida arrimaha bulshada, runtii waxaa aanu soo qabanay ama aanu ka soo shaqaynay xeerar badan oo qaarkoodna ay dhammaad yihiin, qaarkoodna ay ku dhow yihiin. Xeerarka iminka aanu dhammaynay ee shirguddoonka gaadhay waxaa ka mid ah xeerka saxaafadda oo na dhaafay, guddida dhaafay. Xeerarka kale iyaguna diyaarka waxaa ka mid ah xeerka caafimaadka, waxaa ka mid ah xeerka imtixaanaadka, waxaa ka mid ah xeerka tacliinta sare iyo xeerka aanu ku samaynay wax ka beddelka iyo kaabista u baahan isaguna ee ah xeerka minalayaasha caafimaadka. Intaasoo xeer baanu intaanu halkan joognay annagu aanu ka soo shaqaynay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddidii arrimaha bulshada aan guddoomiye ku-xigeenka ahaa muddada dheer. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaashii soo maray oo Axmed Khaliif uu inala joogo.
Runtii intii guddidani ay shaqaynaysay waxay qabato shaqo aada u ballaaran, annagoo gudanayna waajibaadka dastuuriga ah ee naloo doortay kuna shaqaynayna mandatekii guddida arrimaha bulshada sida xeeroosaadka golaha wakiiladu tilmaamayo. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah anigoo oon kala reebeyn guddidii hore ee arrimaha bulshada iyo guddida maanta cusub ee wareejinaysa xilka. Waad nasiib badan tihiin oo annagu markaanu xafiiska guddida la wareegaynay wax xeerar ah oo aan golihii hore ama guddidii hore aan kala wareegnay may jirin, oon xafiiska ugu nimi may jirin. Sidaas awgeed, maruu guddoomiye, waxaad adiga iyo tiimkaaga aada hogaaminaysaa aada nasiib u yeelateen maanta inaan kugu wareejino xeerarkan soo socda oo kale ah shan xeer oo cusub oo ay guddidu samaysay intii ay jirtay iyo laba xeer oo ay wax ka bedel iyo kaabis ku samaysay. Xeerarkan cusub oo ah kuwo qaranku baahi weyn u qabo, waana markii u horeysay 35 sano ay Somaliland jirtay xeerarkaas aan sheegi doono aanu samaynay. Marwa guddoomiye, waxaanay keliyay sidan: Kow, xeerka caafimaadka qaranka, Somaliland Health Act. Xeerka caafimaadka qaranka oo ah xeer aada iyo aada u muhiim ah, isla markaana baahi weyn u qabaan shacabka Somaliland. Waxaanu xeerkan ahmiyadda ugu badan iyo waqtiga ugu badan gelinay waa xeerkan caafimaadka. Diyaarinta xeerka caafimaadka Somaliland, xeerkan waa tallaabo muhiim ah oo wax lagaga qabanayo caqabadaha badan ee haysta nidaamka caafimaadka iyo hagaajinta daryeelka caafimaad ee dhammaan muwaadiniinta Somaliland. Nidaamka caafimaadka ee Somaliland wuxuu wajahayaa daldaloolo badan oo ay ka mid yihiin nidaamka maamulka iyo dhowridda xaqa bukaanka oo hooseeya, isla xisaabtan la'aan iyo inaynu isku xidhnayn adeeg bixiyayaasha daryeelka caafimaadka ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladaha. Caqabadahanna waxay sababeen shaqaalaha caafimaadka oo aan ruqsad lahayn. Inta badan shaqaalaha caafimaadka ee aan haysan ruqsad shaqo kasta khatar bay ku yihiin bukaanada. Dawooyinka oo aan la xakamayn, suuqyada lagu iibiyo dawooyin been abuura oo dhacay oo aan habboonayn, taasoo khatar gelinaysa caafimaadka dadweynaha. Xisaabtan la'aan bukaanada oo aan lahayn nidaam cad oo ay ku dacwoodaan ama ku raadsadaan magdhow marka ay la kulmaan dayacad caafimaad. Ilaalinta bukaanka oo aan fiicnayn, bukaanka oo aan haysan xuquuq dhowran oo habraac cad oo ogolaansho loogu sameeyo adeega caafimaadka. Xeerka caafimaadka wuxuu ka qaban doonaa arrimahan soo socda ayuu hirgelin doonaa: ruqsadsiinta shaqaalaha caafimaadka, hubinta dhammaan shaqaalaha caafimaadka ay buuxiyaan heerarka xirfadeed iyadoo la siinayo ruqsado adag.
Waanan idinku hambalyeynaya, aniguna halkaa iyo halka sii sarreysa iyaan gaadhsiin insha Allah, aniga iyo tiimkayguba. Waanan idin salaamaya guddoomiye, aad baan kuu salaamaya adiguna maadaamaad nagala soo qayb gashay xil wareejintan. Waanan kuu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Axmed Khaliif Hirad, Caydiid Mustafe laftirkiisoo nagala soo qayb galay, Saalax Maxamuud Xayir, Axmed Cabdisalaan oo isaguna nagala soo qayb galay, guddoomiye ku-xigeenkayga.
Waxaad xilkayda saaran yahay dhammaan wasaaradaha taabanaya nolosha dadka idinkaa xukuma. Waxay u baahan yihiin xeerar. Dalli qaran intaa jiraan xeer caafimaad lahayn oo xuquuqaadkii iyo dhakhtarku muxuu ku dhaqmayaa iyo qofka bukaanka hadduu dhibaata dhimaad xagee loo dacwoonayaa, sida loo dhaqayaa, halkee lala marayaa, ruqsadda ayaa siinaya, waxaasoo dhani arrimo u baahan inaynu ilaalino wey oo xeer u samayno. Runtii waa xeer aad u weyn oo qarankana muhiimad badan. Waan uga mahadnaqayaa guddida.